Asxaabta, aad iyo aada idiin salaameynaa, soo dhawaada. Hadduu Eebba idmo, maanta waxaynu ka hadlaynaa qodob ku saabsan qoyska. Waxa uuna yahay qodobkan gabdhaha qaar marka la guursado reerka wiilka dhaleen in lala dejiyo, oo ninkii uu doorbido gabadha bedelkuu gooni dejin lahaa in reerkiisa uu ma taqaannaa la dejiyo. Taasna mararka qaar saameynteeda ayay leedahay. Fartuuni, haye, soo dhawow, bal ka waran qodobkaas.
Haa, waa qodob horta taagan waay oo dad xidid ahaa meel ku wada kulmaayo oo gabadhii hadda lasoo guursaday familkooda lasoo dhex dejiyo, wax walbaa ka dhalan karo. Hooyadii marka weerar inta badan ka imaado oo hooyadii wiilka dhashay iyo gabadha, maxay ahayd, gabdhihii la dhashay, gabadha waa la hujuumaa oo waa xina ka dhalanaya, isqa qabsi iyo madaxyada in laisla galo, dumar meel isugu imaaday waa isqa qabsanayaan. Marka kow taas way ka dhalataa. Waxaa kaloo ka dhasha xogtii guriga inay banaanka u baxdo oo labadan qofood meel gaar u oo asturan ma jirto. Gabadha ceebaheedu waa la qodqodaa marka oo sirtii qoyska familkee dhex ku dhex faafaysa, ceebaheeda la shisheegaa, dhaliisheeda la shisheegaa, tasarufkeediyaa loo jeedaa, ishaa lagu wada haaya. Marka wax badanaa laga ogaanaa. Marka wax badan ayadii wiilka loo kala dhexaynaa, waa la isku diraa, waa la istusaa, biilka iyo waxa la siinayo waa la canaadaa, familkiina cuntada ku dhex darsato oo kamid noqotaa la rabaa oo aysan biil gaara qaadanin. Waxyaaba badan oo Soomaalida marka cultureka dhankaas way ku liitaan, oo macnaa famil soo kordhay oo wiilka gooni inta loo leexiyo oo qoys gaara laga dhigo oo biilkiisa gooni laga dhigo. Qoysaska fiican oo sharafta leh oo reer magaalka way sameeyaan, laakiin sidii loo badan yahay qaarkood marka waxaa la gabadhi inay reerka cuntada la cunto, hooyadii ay guriga maamusho, gabadhii aysan xorriyad gaar haysan, xogteedii guriga dhexdeeda dhan ku dhex yaacayso, gabdhihii walaalihiis ay ximinayaan oo la isku diraayo, naayaa saddexaa ku keenta laleeyahay. Waxyaaba badana ka dhasho marka oo foolxumo ah.
Waxaa sidoo kale jirta, soomaha, tan laftirkeeda ugu weyn, gabadha reerka marka loo soo guursado inay reerka u arkaanba inay shaqaalo tahay.
Haa, diyaariyad soo biirta, cidda kusoo biirta.
Kusoo biirto.
Wax walba iyada looga fadhiisto oo marka maxay ahayd la canaado oo la gumaysto. Hooyada saas sameynaysa gabadheeda saas in la sameey ma ogolo.
Marka maxay saas u sameynaysaa?
Waa jahli. Hooyada marka saas gabadha islaamid ku sameynayso, gabadheeda gurigeeda way ilaalinaysaa, way ilaalinaysaa, qalad uma rabto, dhib uma rabto. Gabadha gurigeeda waxay sodohda, waxay Soomaalida ku naceen waa sodohda maxaa guri gabadheedana way ilaalisaa, guri wiilkeedana way gubtaa, guri wiilkeedana way gubtaa, kan gabadheedana Way ilaalisaa.
way ilaalisaa.
Marka waxay la xintamaysaa gabadhii wiilka qabay. Qurux ma aha, waa jaahilnimo, waa jaahilnimo.
Waxaa iyadana meesha ku jirta, soomaha,
Wiilka asaga hooyadiis hooyanimadu waa baab, xaasnimadina baab kaleento waa inuu xaaskiisa hooyadiis kala asturaa wanaagsan. Gabdhahan la dhashana naag walba ninay leedahay, ninkeedii gurigeeda ku ekaato. Guriga walaalka ee gabadha Soomaalida waxay soo aragtaa guriga walaalkeena ayada leedahay oo naagta ay ka xigta is leedahay. Ninka xaaskiisa cid ka xigta ma jirto, yaa been laysu sheegay. Marka xaaskiisa inuu maamuusto, uu quruxsado, qarsado oo meel gaara degsado, xogteedii arrimaheeda dhan oo isaga ka xigsado, ilaa gabadhan qofaa kugu soo daray, kugu aaminay, rag aabaheed baa kuusoo siiyey, kugu soo sharfay, kugu maamuusay, mar rabo in gabadhiisa looga ciyaaro. Marka inaa cidiina iyo ayada istusay, hooyada iyo gabdhaheeda goonaa istagnaan ka, xataa guriga dila lakala xiro oo lakala qariyo.
Oo gabadhan qarsinkeeda oo gooni ay noqoto.
oo gabadha waxay u qarsoonaato oo Gabadha sanad uu ninka uu baab ka xiga dadkiisa, dadka oo asturan ay noqoto, xogteedii iyo sirteedii banaankay ay aadaysaa. Naagahaas la dhashaa dhibaayo hadhow, saan waayo, doqon waayo ninka, maantana waa la qodqodaa, ceebteeda la raadina. Ilaa marka xogteeda gabadha fiican oo sharafta marka iska aamustay, gabato gabato, marka dambe qofku waa sanifa, waa sanifa, marka qab qofta la isla gelaa.
Way daale.
Marka waxaa la rabaa inuu kala asturo xoogaa, wixii kala qariyo aa qurux badan.
Waxaa kaloo jirta, soomaha Fartuuna, in laftirkeeda ninka laftirkiisuuba isku qaadanaya, maadaama guriga waalidka uu degan yahay, inay xaaladda okay tahay, noloshana ay saas tahay oo ninkii karti iyo inuu reerkiisii ka fikiro iyo caruurta imaanaysa ka fikiro iyo ma yeelanayo, soo
Marka ma yeelana hooyanimo, yaal maamuu noqonaya.
Ciyaal maamuu noqonaya.
Yaal maamuu noqonaya, nin mas-uuliyad u diyaarsan ma noqonaya. Ilmaha hooyis inay koriso oo la rafato oo asaga mashaqaysto iska noqdo oo lazy uu noqdo ma qurxana. Inuu gooni cid uga baxaa fiican.
Ka waran marka kuwa ayaga wax haysto, kaas hadda wax ma haysta, bal aan dhahno kuwa wax haysto oo haddana raba in gabadha reerkeodii inay la dejiyaan?
Hadda biilku ka cararaya, mas-uuliyaddu ka cararaya, mas-uuliyaddu ka cararaya. Marka wuxuu rabaa marka in gabadha cidda saxanka cuntada la cunto, uusan mas-uuliyad bixinin. Marka waa qaraar kale. Ani waxaan arkay hooyo guriga wiilkeeda biilkii wax dhan maamuleyso oo maxay ahayd dukaanka intee raashinka hooyo maxaa qaadnaa laleeyahay, gabadhi guri iska laheedna ay daba socoto, labada indhoodaa saar, cidaan weydiinaya ma jirto. Dukaan waan yaab, saasaan u fiiriyey, waxaan dhahay Waaba duqowdee, maxaa guriga wiilkeeda maamulkiisa ma iska cibaadaysato, istakfirullah tiraado.
Sax, oo gurigeeda kasoo jeesato.
Oo guriga kasoo jeesato. Halkas xilligan ay iyada gabadheeda in sas loo maamulo ma ogolo. Marka maxaa gabadhii wiilkaada soo guursaday, raashinkii iyo biilkii iyo wixii dhan go-aanka iyadaa bixinaysa. Raashinka intaan hala qaado, kan kale yaan la qaadin, saan hala yeelo. Gabadhiina waa iska daba socota oo gabadha maxaa maqaar saar miyaa kuwaa yaabeen. Marka waa akhlaaq xumo, nooc jahli nooci ugu xumaan waay.
Ma tahay gabadha in ay tahay inay ka fikirto horta ninkan inta aysan gelin ka hor?
Ha, inay iska fiiriso waxyaabahaas kale ay ka wada hadlaan, ay ka wada meeshay degi lahaayeen iyo masiirka iyo waxa dhan. Binasiixa, wiilka uma fiicin xaaskiisa inuu qoyskiisa dhex keeno. At the same time uma fiicna gabadha uu guursaday familkooda inuu ka agdhawaado iyadana, ilaa huma inay famil fiican ay yihiin oo maxay ahayd wiilka soo dhaweynaya oo saacideynaya. Reer xididkaana lagama agdhow, meel gaar inay gooni isu degtaana idin qurxan oo ayada familkeedii asaga familkiisiiba xoogaa ka yara sikadaan. Yaa marka oo qoyskaas qoys meel gaar lagu ogyahay ay noqdaan. Taasna Soomaalida way ku liidataa, ummadaha kalaa nooga fiican, Carabta iyo gabadha haddii la guursado oo qoyskii la bixiyo oo qarashkeedii arooskeedii wixii lagu kala baxo, ninka meel gaar degsana xataa ma soo aadi karta ciddooda, ma soo salaami karta ilaa asaga uu soo fasaxo. Ayagana markay aadayaan waa inay usoo sheegaan, ay dhahaan waa soo soconaa maanta, ay dhahaan ciidahaas oo kaleeto maba la ag istaagayo, waa la kala asturnaanaya.
Waana waxyaabaha badanaa soomaha furiinka xitaa keenaya mararka qaar.
Furiinka iyo burburka keena, ha, isdhexgalka xididka isdhex fariis isku isdhex yaalo qurux iyo anshax ma aha. Allahuma inay duruuf imaado, hooyada ama xanuunsan tahay oo markaa ay wiilkeeda ka maarmin oo la daaweynaya hooyada, wiilka hooyadiis ama wiilka maxay ahayto gabadha hooyada dan duruuf caafimaad ee timaado, markaa waalidka guriga ugu yimaado waa lama huraan taasoo kaleeto. Kadib waalidka si fayoo yahay, qof weyn oo xayi iska yahay, in xoogaa aad ka gambato guryaha ilmahaada.
Ayaga laftirkooda waxaa u roon gurigooda oo sadaqadaas ay la baxayaan oo koobka shaaha dadka siinayaan.
Ha, gurigeeda ilmaha mar gabadhaada kusoo salaanto oo iyadoo ilmahooda ku timaado oo mar wiilkaada ku yimaado oo kaa noqdaan oo gurigaada uu noqdo guri awoowi ayeeye ay joogaan oo maxay ahayto ilmihiina ay soo booqasho ku imaanayaan.
Bedelkii ma aragtay. Mar wiilkaaga
Saasaa qurux badan.
Laakiin waxaana fahmi karin iyadana oo aad ula yaabaa, tusaale ahaan gabdhaha wiilka la dhashay, maxay tahay gabadhan waxay u ximinayaan ayaga laftirkooda ilaan saan inay ku dhacdo soo kama cabsoonayaan ama marka la guursado iyo ma arkin oo in lagu daaya gabadhi, ma arkin oo gurigii iyo wax walba oo laga dhigtaba inay tahay jaariyad.
Waa jaahilnimo baadiyaha. Culture-ka miyiga lagala yimid. Jaahili waay, waxaas oo dhan waa jaahilnimo iyo wax miyiga lagala imaado waay.
Maxay u sameeyaan marka gabdhaha saas? Ayaga laftirkooda ma rabaan in lagu sameeyo.
Habartay la safanayaan wiilka guriga wiilka ay ximinayaan. Yacni wiilka waxaa la rabaa, mataqaanaa, gabadha Soomaalida waxay aaminsan tahay walaalkeed gurigiisa inay iyada xibin ku leedahay ay aaminsan tahay. Oo marka waxay rabtaa dhaqaalihii ninkeeda ka qaadatay iyo mid ay walaalkeed ka qaadatay inay ilmaheeda ku korsatay rabtaa, oo marka gabadhii iyo ninkii inay u kala dhexaysay rabtaa. Marka oo marka ay ogaato wiilka wuxuu gabadha ku bixinayo, wuxuu siinayo, xaraga ahaan u siinayo, markuu asagoo u shaqaynayo aragto waa sixray, waa sixran yaa leeyahay, waa wiilka waa nala ka sixraday, tii naagtii baa naga wadatay. Laakiin ayada markuu ninkeeda u shaqaynayo ma sixr, waa baari.
Laakiin iyadoo afaaraha gabadhan kala gelin iyo wuxuu siinaya walaalkeed wax wuuba siin karaaba, moogtahay, taas waa iska caadi. Dee gurigaas kala shaqo kumaba lahaba iyada walaalkeed gooniya wuxuu weydiisan kartaa adiga, Ha, gurigiisa iyo reerkiisa iyo maxaa siisay
Dee walaalkaa waxaad doonta ka qaada, laakiin gurigiisa u nabadgeli. Walaalkaa wax isii dheh haddaa u baahan tahay, hadday dhaqaalo dari ku hayso, haddaad gacan qabad uga baahan tahay, gooni wax uga qaada, laakiin qoyskiisa faraha hala gelin, hala gelin. Mida kale, haddii xataa uu wiilkaas gabadha ilmo u dhasho, wiilal ilmo u dhasho, walaal dhaxalkiisa galaya xataa ma jiro. Labadiisi waalid iyo wuxuu dhalaya xaaska bas. Intaas waa qofka dadka aan kaa haraynin oo maxjuubinta aan noqonaynin. Bimujarad familka uu kala tago oo reero la wada yeesho, oo gabadhi reer yeelato oo wiilka reer yeesho, oo guriga awowihii ayeeyad bas gabadhi ninkii hooyadii aabihii ay kusoo haraan, qoysku waa faracmeen, moogtahay. Wiilkii gabadhuu guursaday, wiilal iyo gabdha u dhashay, gabadhi kale waa la guursaday, ilmo kale dhashay. Marka wiilkan guursaday oo cidda ka tago famil noqday, ilmaha u dhashay sama wiilal iyo gabdhaha u dhashay, wax walaalkiisa oo dhaxlaya ma jiro.
Ma jiro. Waxaan ka ahayn hooyadiis iyo aabihiis iyo xaaskii caruurtiisa.
Waxaan ka ahayn hooyadiis iyo aabihiis iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa. Gabaray marka walaalay xageed soo gala marka boos markaaga banaana meesha.
Hadda waxaa isugu cariirinaysa marka ma jirto oo reerka aad kala
Marka meesha dhaxalkiisa xataa ma lihid haddii wiil uu dhalay. Ma walaalo waa cararayaan. Waxaan la xijaabi karin waa labada waalid iyo caruurta, usuusha iyo furuucda iyo xaasaska iyo azawjaan. Waa dadka aan xijaabanayn, waa lamaanaha isqabo, labada waalid iyo caruurta.
Fartuunay, midda kale oo jirto waxay tahay badanaa wiilka waxaa dhacda haddii xitaa gabdha gabdha iiga sheekeeyay sheekooyinka adba naftaa waa ogtahay.
Way tuuran yihiin.
Wuxuu bedelkii gabadha hadduu arkay xitaa in lagu xadgudbayo, because gabadha waxaasoo dhib loo geysanayo oo gabdhihii ku xadgudbayaan, maamadii ku xadgudbayaan, oo gabadha si xun loola hadlayo, ama wiilasha xitaa mararka qaar walaalaha, inkastoo wiilasha aysan dhib badnayn, laakiin ayaga laftirkooda gabadha ku xadgudbaya, ma raba inuu ka celiyo. Wuxuu arkaa ciddooda inay yihiin cidda ugu wanaagsan. Maxay tahay haddii kalena joog walaale, gabadha dulqaata xitaa markay qaraxdo wuxuu leeyahay, ma garanaysa, haddii kale joog, haddii kale haddii kale bax.
Gacanta sare. Cideena nacabtuu leeyahay.
Marka maxaa Taas laftirkeeda maxaa keenaya?
Asagay ku xiranta raganimadiisa gabadha. Marka gabdhaha, ninka haddii xaaskiisa uu difaacanayo, cid kusoo dhiiran karta ma jirto. Waana sharaf iyo raganimo iyo rujuulanimo ninka inuu qiiro leeyahay, xaaskiisa u danqadaa la rabaa. Xaaskaa nin baa dhalay oo kugu soo aaminay.
Wiilal la dhalatay.
Wiilal la dhashay. Ha ka caraysiin walaalaheed, ha ka caraysiin aabihii dhalay, ha ka caraysiin familkii dhalay, yaana way kaa aarsanayaan hadhow.
Ha, laakiin hadda inaad ka hadashid markuu dhib meesha taagan yahay.
Marka ilmaha gabadha Badanaan gabadha waxaa la dulmiyaa markay isdhigato oo caruurteeda ay yaryar yihiin oo la dhaha meesha waqtiga maxay ahayd canaadi lahaa, laba cunug, saddex cunug, ilmihii yacis yihiin oo isku keento, yaa daba salka lala galaa oo la qodqoda. Ama reer ka dhow ku dumaya ama silica ku jiraysa. Marka waalidkii marka oo gabadha dhalay way yara gambanayaan in gabadha laga soo furo.
Way xishoonayaan,
Way xishoonayaan. Hooyadii waa gambanaysa, aabihii waa gambanaya.
Iyadoo weliba dhibkaas ku jira hadday u sheegataa xitaa waxaa laleeyahay sabar, dhib ma laha.
Ayadoo dhib ku jirta hooyo sabar, hooyo sabar. Marka laakiin waqti aan loo sabrina la gaara.
Sida maamooyinka ay dhahaan.
Waqtiga aan loo sabrin waa kee? Waqti uusan furi karin oo ilmihii bataan, caruurtiina soo kaagacaan, walaalkeeda ka adhow shaqo ka qabanaya, mujeda gabadhaa silicsan saan yeel, fartaa loogu yeeraa dhow, wax walbana waa looga qaadaa. Marka lama dulmiyo gabadhaada saada haddaada rabin in la dulmiyo, dadka kale gabdhahoodana ha dulmin.
adigana gabdhaha Marka ma garanaysaa waxaa maxaa marka tala ahaan aad siinaysaa ragga sidaas oo kale iyo gabdhaha, gabadha laftirkooda? Ani gabadha laftirkeeda waxaan leeyahay, ma garanaysaa, qeybay ka tahay gabadha soo guursanayo.
Marka la wada hadlayo oo guurka la wada hadlayo, meeshaa degi lahayd kala maxay ka fiirso oo ninka ka wada hadal.
Badanaa maba ka hadlaan.
Badanaa lagama hadlayo guurka, xiisaa la isu qabaa, ma Marka waxaa la dhahay intaada falin ka fiirso.
Waa la isguursanaya, lama hadla.
Marka geed kastoo fudeed lagu koro, fudeeda lagu soo degtaa. Laba qof lagu kala wada haasoonayo in laga wada hadlo meeshii la degi lahaa, biilka laga wada hadlo, maxay ahayto, dhaqaalaha qoyska bixi lahaa, wax walbaba meel la isla dhigo. Marka go-aan adag maxay ahayto reer lagu dhisto. Laakiin marka hore go-aanka intuu jilicsan yahay oo inta la wada hadlayo wax isla aan laga fiirsanin oo gabadhii habhab gabdhaha badankooda guryahooda car ay qax ka yihiinbo, waalidkaa pressure saarayna, ma guursatii, maxaa meelaha u taagantahay, facaa waa xaroodeen. Hadalladaas lagu tutura waxay keenaysaa inay cararto ama guriga canaad ka cadaadis ka haysto ama shaqadii guriga lagu budiyey, gurigooda ay ka cararaysaa.
Waxay leedahay ilaahu meel kale uga gey.
Ilaahu ilidka ilaahu Marka faamiladooda kasoo cararayaan.
Islaantan hooyaday.
Markay taa kasoo cararta, jaxiimo kale gelaysa, haddana jaxiimo kale gelaysa. Marka waalidiinta marka inay gabdhaha loo naxariisto oo la diyaariyo, oo marka gabadha markii la wada hadlaayo oo guurka arrimihiisa loo fadhiyo, meeshay degi lahayd in si fiican looga wada hadlo.
Oo waalidka laftirkooda ay soo dhex galaan, weydiiyaan arrintaas ninka gabadha rabo.
Ee, waalidka soo dhex galaan, xataa haddii Hataa dhaqaale ahaan uu qofka uu dhaqaale culays uu saaran yahay, in familka la saacideeyo, wiilka la saacideeyo oo
Intaas waa ku saacideynayna, balse markaa kadib dee waa inaad shaqo aadna sii raadsataayo.
oo Gabadha wiilka iyo gabadha isguursanaya labada reerba ay saacideeyaan si reerka uu istaago.
Sax, aad iyo aad umahadsantahay Fartuuna. Idinkana asxaabta aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola socotaan. Insha Allah wixii talay tusaale halkan inoogu reeba. Aad iyo aad umahadsantihiin. Ramadaan mubaarak mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad lacag Soomaaliya ku dirto ama lagugu soo diro, waxaan kuugu bishaaraynayaa abka WorldRemit. Waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa ehelkaada iyadoo lacagta ugu dhacayso EVC, Sahal iyo Premier Wallet. WorldRemit waa ammaan, waa sahal, waa mid aad u qiimo jaban. Haddaba hadda soo degso oo maanta ku dirso.